Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Maanta waxaan sameyn doonaa logodan aynu ku sameyn doono Photoshop. Waxaana markaasi isticmaali doonaa sida inay tahay meel markaa dental ah oo loogu talagalay in ilkaha lagu hagaajiyo. Insha Allah designo badanaa sameyn doonaa oo khuseeya dentalkan, inagoo markaa ka bilaabi doono logada. Hadda qaybtaana sameyn doonaa noocan oo wareeg ah, nooc kalena waa idin tusi doonaa dabcan very easily. Qaybta marka wareega la soco, step by step ayaa markaa u sharxi doonaa. Video marka like saar, asxaabtaadana u share garay si ay markaa iyagana ugu faa'iidaystaan. Okay, waxaad sameynaysaa Photoshopkaada soo furo. Kadib waxaa sameynaynaa meeshan file cusub, new file ayaa ku dhufanayaa. Fileka marka waxaa u bixinaysaa magaca u baahan tahay, halkaana ku qoraysaa logo. Kadib waxaad dooran doontaa width 500, halka heightkan aad dooran doontid 500. Sidoo kale resolutionka 300 ayaa dooranaysaa. Qaybtan marka pixel oo kuu noqonaya dabcan 500 waa pixel. Markii kow aad pixel dooratid ayaa tirada halkan ku qoraysaa. Kadib waxaa dhihi doontaa create ayaa dhihi doontaa. So create markaa dhahdid, filekan ayaa lagu create gareynayaa. Kadib waxaa sameynaynaa inaad soo dhaweysano, Control 0 ayaa leenahay. So kadib Control 0 markaa dhahdid, nashqada ama interfaceka hadda Photoshopka sidan ayuu yahay. Haddii aad doonaysid in Photoshopkaada sidan oo kale u ekaado oo aan isla socono, waxaad ku dhufanaysaa workspace, kadib halka window, kadib workspace, kadib waxaad dhihi doontaa essentials. Kadib waxaa kasii essentials markaad dooratid uu isbedelayaa. Haddii sidan uu ku yahayna dabcan waa okay. Haddii meelo qaar ay kaa qaldameen asoo sidan essential ku ahna, waxaad dhihi doontaa dabcan reset essentials. Dabcan wuxuu ku noqon doonaa sida tan hadda anigu yahay. Okay, qaybtan dabcan waxaa inoo yaalo layerskeena. Hadda waxaa markaa keliya inoo yaalo photo backgroundia. Dabcan waxaan rabnaa marka inaan sameyno logodan. So waxaan ka bilaabaynaa wareejiska inaan sameyno. Saa ujeedid, saddex stroke iyo hal fill weeyaan, saddex afartaas ayaynu sameynaynaa. Okay, aad u fududahay sida loo sameeyo. Dabcan waxaan ka bilaabaynaa in aan dhammaan aan sameyno dabcan strokes iyo sidoo kale fillka inaan sameyno. Waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadib ellipse toolka waxaan rabaa inaan halkan la ficisiiyo. Marka haddii aan ellipse toolka soo qaadanaya, sorry, kan miya? Ellipse tool maahan, waa ellipse tool kan weeyaan. Qaybtan wuxuu ku jiraa shapeska. Ellipse tool ayaa dooranaysaa dabcan, right click aad ku siinaysaa, kadib ellipse tool ayaa soo dooranaysaa, waa midka wareega dabcan. So meeshan waa inay ku doornaataa dabcan shape sida caadiga automatically shape ku doornaana. Kadib dabcan sidaan usoo daraajaranaysaa. So saa ujeed, dabcan dhinacyada misla facaanayo, inaa adi isla facaysidoo rabaa. Marka dhinacyada si iskula facaado, marka saa usoo weyneynaysid, waxaa samaynaysaa shift yaa la qabanaysaa. So dhinacyadu isla facaanaya, saa ujeedid. Marka saa ujeed, dhinacaana usoo badanaya maadaama dhinacaas aad ka bilaaweysid. Waxaa samayn kartaa marka inaad dhexda ka bilaawid, dhinacyada awoodada samayn kartaa. Hawa marka sidee ayaa u samayn kartaa? Dhexdaad ku aadinaysaa, waa soo weyneynaysaa, dhinac dhinac bisa usoo socdaa. Marka shift aa la qabanaysaa, wuu toosaya. Kadib haddana altaa la qabanaysaa. Saa ujeed, dhex bartamo ka bilaabaya, dhinacyada ayuu u weynaanaya. Marka waxaan rajeynayaa inaa yara fahantay. Okay, let's see. Marka halkaana ka bilaabeynaa, waa weyneynaya, shift aa la qaban doonaa, kadibna waxaa la qaban doonaa alt. Okay, marka intaas kale markaa la ficaysiisid, waxaad sameynaysaa inaa alignment hagaajisid. Intaana la ficaysiinaynaa, kadib alignment hagaajinaynaa, oo micnaheedu tahay inaan dhexda ku aadino. Halkaana ku dhufanaysaa, kadib waxaad dooranaysaa canvas. Kadib halkan waxaad dhihi doontaa center iyo center ayaa dhihi doontaa, dhex bartamaha ayaa markaa lagu aadin doonaa. Okay, so wax yaraa soo yareynaynaa, laakiin waxaa la qabanaysaa sida caadiga alta iyo shift aa la qabanaysaa. Waxaa la qabanayaa alt iyo shift aa la qaban doonaa. Sorry, wax yaraa ku celinaa. Okay, so wax yaray soo yaray intaas kale. Kadib alignka marka la saxanaysaa. Sorry, marka lagu cejismay, I think. Okay, intaa xitaa waa okay. Kadib waxaa dhihi doonaa sax ayaa saari doonaa asoo sidaan iya. So alignka marka waxaa dhihi doonaa horizontal, vertical. So alignka marka hadda automatically dhexda ku aadan yahay. So kan marka stroke ugu dambeeya ayuu noo noqon doonaa. So stroke si aa u dhigno, halkan ku dhufanaysaa fillka, kadib cancel ayaa dhihi doontaa. So dabcan isku mid aan ahnay wajahadan inta way kusoo bixissaa sooma. So fillka stroke ugu dambeeya kaas ayuu noo noqday. Dabcan waa yareyn doonaa, don't worry. Balse haddeertan waxaad ku qortaa top stroke. Okay, marka qoraalka sababta uu qorayo waxay tahay waxaa rabaa inaad si fiican u kala fahanno. Adina marka af Soomaali ku qoro, saa u kala fahmaysa u qoro, koolow saddex xitaa ku qoro. Marka aniga waxaan ku qoran doonaa stroke top, kan uu sareeya. Kadib Control J aa dhihi doonaa, waa kopiyenaya. Mid kale ayaan rabaa. Marka Waxaa dhihi doonaa inside stroke, stroke markaa gudaha ku jiro. So strokegaas marka waa inaa soo yareeya asina. Alt-aa la qabanaya oo soo yareynaya. So intaas kale waa soma, laakiin way kala weyn yihiin oo keliya. So xolahaasoo kale ayaa markaa ka dhigi doonaa. Waxaa dhihi doonaa marka sax ayaa saari doonaa. So labadaanoo kale loo baahan yahay oo aan gudaha gelino. Marka si fudud waxaa samaynaysaa labadooda dooro. Dabcan meel banaan aad tadaysaa, saana usoo daraajareynaysaa labadooda. Marka waxaa leedahay Control J, kadib labadooda ayaa soo yareynaysaa. So sidaanoo kale usoo yareynaysa. So cabirka intaanoo kale markaa maraysid, like 280 markaa meelahaas aa maraysid ama 290 meelahaas markaa maraysid, halkaas ka arkaysa, ujeedaa filaya qaybta nambarada kusoo qormaysa, meelahaas kale ayaa kusii deynaysaa, ama xitaa 300 xitaa waa okay. Markaa 300na waa ku day kartaa. Okay, marka hadda waxaan filaya inaa fahantay. So markaa intaas kale aa maraysid, alt-aa la haya, dabcan waa sii deynaysaa. Okay, mid kamid ah fill ah. So midka dhexe ayaan dooran doonaa, kadib waxaan siin doonaa fill ayaan siin doonaa. So strokena marka waa ka qaadi doonaa, waxaan dhihi doonaa marka no stroke. Okay, colorada ay isticmaalay si aa u isticmaashaan, anigaan halkaan u yaala dabcan colorada, laakiin si aa u isticmaashaan, I will make ina dabcan idin sameeyo, inaa idin qoro dabcan hexadecimalka. Okay, qoro marka hexadecimalka. Color koowaad wuxuu noqonayaa 29 7 F, kadib 7 FB 8 ayuu noqonayaa. The next color, color kalena wuxuu noqonayaa aan isticmaalayno, dabcan designo badan oo ku sameyn doonaa, meel ku qoro, 75 C2 F5 ayuu noqonayaa. Okay, so let's see. Marka kan waxaa siin doonaa marka colorka thick ah ayaa siin doonaa. Kuwan kalena marka waxaa sameyn doonaa inaa isku bedbedelo color thick iyo colorka light. Okay, let's see. Kan waxaa sameyn doonaa colorka thick ayaa siin doonaa. So strokegiisa marka kan waxaa ka dhigi doonaa, strokegiisa kan waxaa ka dhigi doonaa tireero badanaa ka dhigi doonaa, laba ka dhigi kartaa, saddex, afar intaba. Let me select again. Marka la dooranaya. So hadda waxaa ka dhigi saddex, it's okay. Laba haddaa ka dhigina, it's okay. So kan kale marka waa ka yareynaynaa, kan ayaa weynaan doona sida caadiga ah. Kan kalaa doortay haddeertaan, qaybtaana qoraalada kala fahmaysaa. Labada kale waa bedeli doonaa. So colorkan lightka isticmaalaya haddeertaan, like that. Markaasaa ujeeda marka coloradii hadda aa siinay, I think sidaan oo kale u watay. Hadduusan wada dhib malahan, waa yara bedeli karnaa. Okay, so kan u dambeeya strokegiisa one ayaa ka dhiganaysaa, kuwa kale sidaas ku daynaysaa. Waxaa jirta marka hal arrin: haddii aad soo dhaweyn, dabcan aad ayuu markaa qualitygiisa u liitaa, because saa utihiin Photoshopka waxaa loo yaqaanaa pixel based, ama in marka uu yahay mid markaa sawiradiisa pixelated ah. Hadda Adobe Illustrator haddii wax lagu sameeyo, dabcan sidaas kale maahan. Hadda posterkan oo kale haddii logoda aan soo dhaweeyo, wax yani qualities isbedelaya ma ahan absolutely. Haddii logoda circleka aad ku sameynaysid, wax walba aad ku sameynaysidba, qualitygooda wax isbedelaya ma ahan, yani ma ka samaysana pixels. Marka waxaa badinaysaa resolutionkaa badinaysaa, so si uu yaraado waxaan kala babaxay, shucahan si uu yaraado. Marka shucaaca si uu yaraado, waxaa sameynaynaa marka image aad ku dhufanayna, kadib waxaa ku dhufanaya image size. Halkan ayaa markaa si ka bedeleysaa. Halkan waxaad ku qoranaysaa ilaa iyo 700 oo kale, kadib waxaad sameynaysaa okay ayaa leedahay. Okay, so hadda marka ayaara dhamaystirno, waxaan soo gelinaynaa qoraaladeeni iyo everything. Tijaab ahaan uuna siinaya inuu soo dhaweeyo. So haddeertaan sidii hore kale maahan, xogo yar marka waa uu ka fiican yahay. Okay, so hadda waxaan soo gelinaynaa qoraaladii ayaa soo gelinaynaa. Sidee ayaa qoraaladu soo gelinaynaa? Sidoo kale kuwaana waa weyneyn karnaa hadda, sidii hore oo shucaac oo kale maahan. So kan hadda waxaan ka dhiganaa four, it's okay. So la marka xitaa four uu noqday, saa ujeedaan, is changed. Marka intaas ku daynayna. Okay, hadda marka aan sameyno qoraalka, si aad qoraalka u samaysa, maxaa la sameynayaa? Waxaad soo qaadanaysaa isla toolkii oo kale ama kuwaana koobiyeysanaysaa. Dabcan waa soo qaadanaya hadda si aan u practice gareyno. Marka halkaana soo dara, halkaana soo qaadan doonaa, sorry, halkan ku aadi. Marka hadda haddaa sameeyo, wuxuu noqonayaa shape ayuu noqonayaa. Dabcan isla garanaynaa, shape ayuu noqonayaa. So shape ayuu noqonayaa. Marka shapeka ma rabno inaan samaysano, waxaan rabnaa meel aan wax ku qoran inaan samaysano. Marka waxaan sameynaynaa path ayaan sameynaynaa. Oo isla kan markaa soo dooratid, meeshaan shape ayuu u doornaanayaa sida caadiga ah. Waxaa u dooraysaa marka path inuu noqdo. Path aad dooranaysaa, kadib ayaa markaa soo darajaranaysaa.
Easily marka sidaa sidii la qabo, shift alt-a, kadib marka soo weynay ilaa intaa hadhow waa bedbedeli kartaa. Halaan oo kale markaa is dhahid okay waay, markaa soo yara qaado. Kadib waxaan sameynaynaa, sorry, kuwa kale ayaa doormay. Kan control T ayaa dhehaysa, transformka ku saaraya. Hadhow haddii aa yareynaysid, weyneynaysid. So hadda marka meesha hadda uu ii istaagay waxaa isleeyahay meel aad u saxan weeyaan. Haddii aan rabona waa soo yarey karaa anoo alt-a la qabanayo. So hadda marka intaa markaa samaysto, qoraalka waxaa la rabaa inuu halkan ku qormo. Sidee marka qoraalkan halkan ugu qormaya? Waxaa soo qaadanaysaa marka text toolka oo T-da ayaa soo qaadanaysaa, kaasoo marka loogu talagalay in qoraalka lagu qoro. Markaad soo qaadatid, sidee ugu qori kartaa? Keliya waxaa samaynaysaa inaa halkan ku aadisid, meesha ku aadinaysaa lineka, meesha ka bilaabeyso kale adoo kasoo qaadayo. Kadib markaa meel walbaana ku aadi kartaa. Dabcan markaad ku aadisid sidaan isku bedelaa, laakiin meesha markuu inta yaalo sidaan u yaalaa, saa ujeedid wuu toosan yahay. Laakiin meesha markii loo aadiyo xogo yar wuu yaro qaloocanaya, saa ujeedid curve uu sameynaa. So click ku siinaysaa, text tool ayaa bilaabmaya, yani text ayaa dhex geli doona meeshaas. Ujeeda, text ayaa dhex geli doona. So qoraalkii ay ku qoraysaa. Marka waxaa u bixiyey Bright Smart Dental u bixiyey. Marka adiga hadhow qofka uu sameynaysa magaciisa uu qoraysaa Bright Smart Dental. Kadib marka waxaad dooranaysaa fonti, kadibna fontigaas ayaa markaasi weyneynaysaa. Waxaa rabaa sidoo kale inaa idin sheego fonti aa dooranay iyo wax walba. Markaad waxa saari doonaa sax sax ayaa dhihi doonaa. Waxaan soo furan doonaa filekii hore. Okay, marka fontiga aan dooranay waxaa loo yaqaanaa, dabcan insha Allah linkii hoosaa idin soo gelin doonaa dhammaan. Pros waa idin soo dhaweynaa hadda haddii aa akhri karaysaan si fiican sii akhriya. Prost Q ayaa loo yaqaanaa. Let me zoom in, waa soo dhaweeyey. Marka waa kana Prost Q. Okay, waa fonti aad u waaweyn, aad u qurux badan weeyaan. Okay, fontigaas ayaa isticmaalnay. Then marka qoraalka waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 12 oo kale. Kadib wuxuu noqon doonaa sidaas. Then easily kan waxaa laga yaabaa inuu ku dhigo transformkan, laakiin inaa isku adkeyso isku day. Markii horeysa haddaa soo dhaweysanaysa, markii hore soo dhaweyso, gacantaada adkey. Kadib markaad soo dhaweysadid, kan waa sii yarey kartaa, waa yarey kartaa, waa weyney kartaa, waxyaala badan oo samayn kartaa, balse otuno transformka qaabka uu xakameynaysa. Okay, wax yar waa yarey kartaa, saa ujeed, sidaas kale waa yarey kartaa. Haddii aad doonaysa inaad saan wareejisna, dabcan waa wareejin karaysaa. Okay, so hadda marka si fiican ugu toosan yahay, waxaynu unbaa saan wadeynaa. Good. Okay, marka had si fiican ugu toosay waxyar, laakiin waxaan isleeyahay inaad qaybtan dhexda u aadisid. Okay, marka hadda saa ujeedid si fiican ugu soo baxay. Hadda marka waxaa sameynay midkii koowaad, saa ujeedid wuu yaro qurux badan yahay. Hadda waxaa sameyn kartaa inaad kan koobiyeysid, aad kan markaa wax ka bedeshid, kadibna qoraalka hore kor aa u jeedisid. Marka sidoo kale, laakiin waxaa ka fudud inaad mid cusub aad soo samaysid. Okay, waxaan sameynaya mid cusub aad soo sameyn doonaa. Waxaan sameysan doonaa mid kale, halkaana markaa ku sameyn doonaa anoo markaas soo daraajareynayo. Shift alt la qaban doonaa. Kadib I think intaanoo kale ayaa sameynay. Kadib intaanoo kale markaad sameysid, dabcan waxaad ku aadisanaysaa centerkaada halkan canvas, ama sida caadiga waxaa isticmaali kartaa inaad transformka isticmaashid, control T aad dhahdid, kadibna caadi aa usoo qaadatid. Okay, so qoraalka waxaan rabaa inaan halkan ku qorno, balse hal ciladaa jiraanayso oo qoraalka hoos ayuu jiisan doonaa. Ila fiiri, waxaan sameynaynaa type toolka soo qaado, halkan ku aadi, kadib qoraalka qor. Marka qoraalka wuxuu noqon doonaa just "Your smartest smile" ayuu noqon doonaa. Your smartest smile, dabcan your smartest smile ayuu noqon doonaa. Fonti waxaa isticmaalaynaa Aquax. Aquax ku qoran dabcan, sorry, magaca saas ah. Marka insha Allah fonti magaciisa waa kaya, fontigaas isticmaalaynaa. Okay, qoraal kor ku qormaa sida caadiga ah. Markuu kor ku qormo, gudaha soo gelinaysaa. Horta hore waxaa isticmaalaysaa toolkan loo yaqaano path selection. Path selection markaa soo qaadatid, halkan ayaa markaas ku aadinaysaa oo kale, kadib saana usoo jiidaysaa, gudaha ayuu soo geli doonaa qoraalka. Saa ujeedid, qaybta sare ayuuna markaa ujeedaa right now. Okay, si fudud marka waxaan samayn karnaa, waa dooranay, control T aa dhihi karnaa, transform. Marka transformka isku adkay, gacantaada si fiican u adkay. Waxyaalaha muhiimsan waxaa kamid ah xogo yar inaan yaro weyneyno qoraalka dooran karnaa haddeertaan. Okay, qoraalka dooranay haddeertaan, intaa kusoo aadinaya.
I think transformka marka wax yar inoo dhiman, meel banaan ku dhufto si aan u arko. Okay, is very good. Marka Control T, wax yaraa ku daraynaa. Okay, marka saxa saari doonaa. Okay, kadib marka hadda waa kana, is very good. Marka saa ujeeda, marka logodeena qaybteen labada qayb ugu muhiimsaneed oo qoraalada aheyd waa sameynay. Waxyaraa zaaid usoo waday, laakiin waxyaraa ku celinaya. Control T dheh, waxyaraa celin doonaa. Okay, I think just like that. Kadib waxaa dhihi doonaa sax, sax ayaa saari doonaa. Okay, marka inta aan sameyno, hadda wax soo gelin karnaa qaybta sawirka dhexe ayaan soo gelin karaa. Sawirka dhexe marka waa raadinaysaa sawirka aad doonaysaa, soo jeesan kartaa. Haddii aad doonaysa sawirkii ani aad soo geliyey, dabcan waa idin siinayaa, don't worry. Laakiin halkan haddaad ku qortid dental icon oo kale, waxaa raadin kartaa icon aad u qurux badan oo dentalka khuseeya. Kadib iconkaas ayaa isticmaali kartaa. Okay, you see, marka icons tiro badan ayaa kuu soo baxay, midka aad doonaysa ayaa markaa isticmaali kartaa. Okay, marka haddii aa heshid, sidee u isticmaali kartaa? Marka waa idin tusayaa inanka markaa isticmaali doono sawirkii aan markaa isticmaalay, linkii sawirka aan isticmaalay ayaa hadda haystaa. Marka sawirka aan isticmaalay, it will gonna be this one, kan ayuu noqon doonaa. Marka sawirka saan oo kale midkaa ka heshid soo qaado, kuwo badanaa jiraa karo. Midkaa doonaysid, kan oo kale hadda okay waa, xitaa kanoo kale aad uu qurux badan yahay isna kanoo kalena waa isticmaali kartaa. Saa ujeedid, kan xitaa I think uu ka yar qurux badan yahay. Kanoo kale asina waa isticmaali kartaa. So a lot of icons badanaa ku jiro oo dental khuseeya ama ilig ah dabcan, oo that means dental ah. Kanoo kale xitaa very cool waaye kana, saa ujeedid aad uu qurux badan yahay. So midkaa rid soo dooro. Marka qaabka aad u sameynaysid logodaada ugu dhex diraysa anaa kuu sharxi doono. Marka si fudud waxaad sameynaysaa copy le soo dheh, kadib waxaa imaanaysaa Photoshopkaada, paste aad ku dhehaysaa. Marka si fiican u fiirso qaabka u sameynaysid logodan, inaad yani kan aad ka bixisid, kadib color aad siisid, waxyaala badan aad u samaysid. Okay, number one waxaad sameynaysaa horta background iska jar, yani midkaa ku jar. Waxaad soo qaadanaya hadda quick selectionka ugu fudud hadeertaan. Selectionka, qayb selectionka aadaya, kadib waxaa ka dooran doonaa quick selection. Kadib marka qaybta cadaanka click ku siinaya, kadib Control H saa dhihi doonaa. Haddii smart object uu noqday, right click rasterize iska leedahay, laakiin hadduusan noqon, is okay. Kadib markaa intaa aan sameyno, qaybtan hoosaa rabnaa inaan jirno. Qaybtan hoose iska fududahay. Select aan soo qaado, rectangle marquee toolka, intaana kale saa u select garay, kadibna delete iska dhigi kartaa ama Control H. Kadib selectia meesha waa inaan ka bixinaa, Control D aa dheenahay ayaa dhehenaa. Kadib waxaa inoo soo haray qaybtan iconka bis ayaa inoo soo haray. Iconka haddaa rabtan waa ka reebi kartaa, waxyaala badan aa ka reebi kartaa. Saa u reebto iska fududahay dabcan. Lasso toolka unbaa soo qaadanaysaa. Let's see, lasso toolkaa soo qaadanaysaa, kadib waa ku aadinaysaa midka aad rabtid inaad reebtid. Calaamadda ayaan ka hadlaya. Kadib dabcan delete ama Control H labadaba waa dhigi kartaa. So hadda waa ka reebay, laakiin logodii hore dabcan way raacsaneyd, saa ujeeda iconka siri weeyaan, laakiin right now hadda waa ka reebay. Waxaan sameynaa marka in aan soo laabto logodadeena, kusoo laabno. Kadib waxaan sameynaya inaan colorka ka bedelo. Marka colorka waa iska fududahay, qaybta effects ku dhufanaysaa, color overlay, kadibna colorka ayaa siinaysaa. Marka hadhow waxaa arki doonaa insha Allah inaa labada dhinac laba color inaan kala siino, balse hadda maadaama background uu color wato, kan waxaa ka dhidanaa cadaan ayaa ka dhidanaa. Hadhowna insha Allah waa idin tusi doonaa inaan labada dhinac color kala siin doono insha Allah, inagoo marka logodan qaabka lagu sameynayno. Okay, so wax yar yaree marka dhexdan ku aadi, dhexda markaa ku aadisid, sax un baa saaraysaa, is very okay. Calaamadii inay raacsanaatana aad u qurux badnayd, dhib malahan, laakiin hadda waa jiray dabcan. Muhiimadda cashir sharaxaad iyo waxyaalahaas aan ka rabnay, dhib malahan. Waxay noo haray star ama xidiga dhinacyada dhiday. Waxaan dhihi doonaa star, kadib star icon aa raacsiinaysaa. Haddii kale xidig camal uu kuu saaraya iconka xidiga rabtaa. Marka ka madow soo qaado, colorka waa bedeleynaa. So midka madow soo qaado. Markaad soo qaado dabcan si fudud waxaad sameynaysaa copy le soo dheh, kadib Photoshopkaada imaanaysaa, kadib paste ku dheh halkan. Paste markaad ku dhahdid, background ka saar, waxaad soo dooranaysaa meeshan, kadib click ay ku siinaysaa qaybta cadaanka. Quick selectionka inta badan la isticmaalaa. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa starkeena, kadibna waa yareynaynaa. Okay, meeshaan ku aadinaysaa just like here.
Halkan oo kale. Very cool. Kadib colorka overlay ayaa leedahay, FX halkan ku dhufanaysaa hoose, kadibna color overlay. Marka colorada, labada color aa isticmaalayna, midkaa doonto isticmaal. Dabcan eyedropper toolka ayuu wataa. Qaybta colorka markaa ku dhuftid, eyedropper toolkana wataa, colorkaa doonaysa sidaas u dooro. I think kan kale inaad doornaa yaro qurux badan, maybe, if I see it. Okay, it's very cool. So labada dhinac marka laba color kala sii karnaa, balse is okay. Waa soo koobiyeysanaya marka qaybtan sax iska saar mar walba. Waa soo koobiyeysanaya anoo alta la qabanayo, soo drag gareynayo. Keliya waxaa sameynaysaa logodii kuu dooran alta qabanaysaa oo soo drag gareynaysaa, sidoo kale shift la qabo si markaasi lagu toosiyo iskugu toosaan. So I think marka qoraalkan wuu yaryahay, yani size ahaan. Marka double click, double click ku sii, saasaa u dooran kartaa. Kadib I think waxooga yar inaa yaro weyneyno, 12 aad u badan tahay, balse 9 uu ahaa, marka 10 ama 11 labada mid ayaan ka dhigi doonaa. Okay, marka hadda waxaa ka dhiday 10, 11 ka dhiday, sorry. Marka dhinacana imaan doonaa, waxyar gadaal u wadi doonaa calaamadda. Marka delete-kaa taabanaya, sida caadiina waa u wareeji kartaa, laakiin hadda waxaa isdhahay sidana kaaga fudud, maadaama wax badan aadan u baahnayn. Haddaa ujeedid, intaas bisa u baahanahay inaad dhex bartamihiisa aad kusoo aadiyo, maadaama aa weyneyey. Okay, marka haddii aan dhahno control zero, waxaa ujeedaa logodeena dhammaystiran, logodan oo kale ah. Marka waxaa filayaa inaad si fiican aa u fahanteen qaabka marka logoda u sameynay. Marka logoda si fudud waxaa samayn kartaa marka mockupyo badan inaad gelisid. Mockupka hadda idin hayo mid mockup aad u simple weeyaan oo logoda hadda ujeedaan. Marka insha Allah cashir dambe aan ku arkaynaa sida mockupkan aan u gelinayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.